Inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahludimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana uu dulmi badan ayaa inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahludimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana uu dulmi badan ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelay inay ku dhaqmayaan. Ayuha alaxiba, reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullaahi Israa'iil ku abtirsada, badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoomowmeen, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo aan Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakhti dambe diinta soo galay. Nimanka indhaa buluuga leh intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka qura ay mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwa qirato markaa tusaalaan idinsiin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aad rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowlado waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adugu? Cid kale ha ka fekerin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berbero inta ama yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo,